Mudane Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, mudane Madaxweyne Axmed Islaan Axmed Madoobe, mudane Madaxweyne Doone Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ya akhyaarta inta kaleeto dhammaantood qolo walba magaceeda iyo masabkeeda ayaan ku salaamayaa. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed wuxuu yidhi meesha siyaasad loogama hadli karo. Madaxweyne, annagu waxaan leenahay mukulaal madax, maxaa la dhihi jiray, madax doole kama xajiso. Annaga meesha haddaa imaanay caddaan waxaa weydiiyey Cabdullaahi Geedi Sodor, meesha maxaa ka reeban, maxaase lagu sheegi karaa? Wuxuu yidhi intaan xumaan ahayn waa u fasaxanta. Marka raalli ahaa, albaabku waa jabsanaynaa. Soo dhowaada qaraabo. Mudane Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, soo dhowaada. Beledkan waa beledkeennii, waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaana la yidhi budaqabe iyo biiqaba waa isku baahan yihiin. Haddii la joogo federaal iyo haddii la joogo isteedaba, labaduba waa geed iyo caleemahood. Geedna wax hoosa ma leh, laamo la'aan iyo caleemo la'aan. Hooskii Soomaaliya waa idinka, meeshaana waa tiirkii Soomaaliya. Dabcan xididaduna gobollada kaleeto ku wada faahsan iyo deegaanada kaleeto. Magaalada Muqdisho magaalo Soomaaliyeed oo sarafta Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed, gobonnimada Soomaaliyeed lagu ilaaliyo waaye. Dadka degan wuxuu aaminsan yahay in Soomaaliya ama wada dhimato ama ay wada noolaato. Meeshaan asal waxaa ka ah midnimo, inay macaan tahana waa la wada ogyahay. Haddaan midaysanahana gaashaankeenna waran waa naga celi karaa, haddii aan midaysannahana mudaceena waxba mudi karaa. Laakiin haddii ninba intuu joogo meel la joogo, micnaheedu qarannimo ma jirto. Annaga qabyaalad waa naga dumisay qarankeenii, laakiin asal waxa uu ahaa hoggaan xumo. Dadka Soomaaliyeed tartiib tartiib ayuu ugu soo bogsanayaa xaarihii soo maray. Dabcan kulligeenna waxaan ka midaysannahay inaan iska ilaalino wax kastoo gadaal noo celinayo, wax kasta oo tartiib tartiib hore loogu wadaayana waa inaan ku dhaqaaqnaa. Sidaan sheegayba, dadka magaaladan degan waa dad aaminsan soomaalinimada, wadaniyada iyo midnimada, laakiin marmar qaarkood dhib ku qaba. Hadda Axmed Madoobe meeshiisu waa ashaamud, gooniba ma lahan. Ashaamud waxa la yidhaha waxaa isku qas, laakiin Siciidan tusaale usoo qaadana ka soo qabo ayada dowladdaana Garowe degantahay, oo ra-iisul wasaaraheedu ayaday ahayn, oo wasiirkeeda maaliyadda ayaday ahayn, oo guddoomiyaheeda bangiga dhexe ayaday ahayn, oo taliyada booliiska ayaday ahayn, oo Shabaab 100% canshuuro, oo dowladda 100% canshuuro, oo wax adeegoo loo celiya aan la arkin, oo gogashay dhigto ajandaha iyadoo aysan lahayn, gogasha bis ay leedahay. Siyaa loo joogi lahaa beledkaas? Marka annaga waxaan leenahay Soomaali idinkaa matala. Marmar qaarkood waxaa la yidhahdaa Farmaajo luuq markuu idin galaa, war nimankaa Hawiye ma haystaan, maxaa iga rabteen? Inuu yidhaahdo idin garab dhigto waa suurtagal. Haddaan waxaa weydiiyey dhegdheer oo ila fadhiyey, war nin shir saan oo kale goormuu dhacay? 91-duu dhacay oo ugu yiri. Goormuu dhacay waay? Markii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Maxamed Abshir iyo hebel hebel yimaadeena Hawiyo midaysan saan oo kale usoo dhaweeyay. Xaa dhacaan iri? Cali Ciidida isku direen uu yiri. Balaayaa ka dhacday. Horta maanta waa idin abshiraysanaynaa, idama sharaysanayno. Waxaan rajaynayaa markaas maxaa dhacay nimo kuwaa tageenaa markay xabaddu dhacday, horta jooga, meel uma socotiin, jooga. Haddii la yidhaahdo annaga laba arrimooda magaalada loogala hadlaa, waa doorasho iyo ra'iisul wasaare. Iyo meeshaan aniga haddaa markaad imaanaysiin raadiya layga wareysa, waxaan idhi nimankaasu wixii ayaga u dhexeey waa ka hadli karaan, laakiin wax caamkaa Soomaaliha la sugaan. Horta waa ku faraxsanahay inaad saas yeesheen, Ilaahayna waa idin waafajiyey.
Ragga kale walaalaheenna walaalihiinooda ku soo biiri doonay, idinkana isla hel kala hel iyo wax Soomaaliya ku faraxdo inuu shirku ka soo baxo ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabnaa gogashii Dhuusamareebeed waa fidsan tahay, wixii Dhuusamareeb lagu bilaabay inay ku dhammaadaanaan jecelnahay. Meeshaan isku afgarta gogashaas Dhuusamareeb. Anoo ku hadlaaya magaca reer hebel, ma xirna, waa furan tahay. Shalayna idinkaa sharaf u yeelay, maantana sharaf kusoo gabagabeeyo, sharaf kusoo xira. Nin aan qaraabanahaynaa maalin waxa u yimid qoys aan ka dhashay oo abaar badan u haysa oo oon haya oo rafaad haya oo bala hayso. Saan u fiiriyey, biyana uma dhowo. Warmaa Ilaahay barisiin, Ilaahay roob idinkaanu yiri. Markaasuu markayse baryayno intuu Ilaahay u baryay wuxuu yidhi: "Ilaah kuwaan kuma tuug yaqaani, anaa ku tuugaaye, Ilaah roob u keen." Niyo beledkaa balaaya ka taagane, culayskana haysinimadu naga qaada, hanooga teginine. Bini aadan waxa u xun, bini aadan waxa u xun, bini aadan waxa u xun midka markuu nool yahana karaama darro ku nool, hadduu dhintana qabriga karaama darro kula jiro. Aniga marka qaarkood reer hebel waxbaan sheegaa. War reer hebelka aan sheegaayo anigu wax kale kama rabee, waxaan rabaa inay samaadaan, Soomaali u samaadaan. Soomaali iyagaa kala haatiyey, dhibay Soomaali ku qabtaa, iyaguna dhib ay waa ku qabaane. Mar uun magaalada nalku ka shidan yahay furaha Soomaaliya inay ku wareejiyaan. Inta aan rabo waa intaasi. Ma rabay ummaddan dominate garee, super power noqda, dadka booba, xaqdarro sameeya. Taladeenu annaga saas maaha. Hadda ninkan Farmaajo ah oo madaxweyne ah waxaa la yidhi mas oo qoorta inta nooga duuban oo haddaad iga degi tiraa wallahi waa idqaniin dhahaya. Soomaalida Sheekh Shariifa waxaa ka raadsiyey Buffalo, Soomaali jacayl ahayd. Ninkii keenan wuxuu yidhi dhulkana kama kici karo, hadduu kacana sooma degi karo yidhi. Horta ma dadkaasaa Soomaali jecel, masaasaa Soomaali jecel? Waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha meeshaan yaala. War ra'iisul wasaarahan waa caraf beelay. Niman Hiraab la yidhaahow, dalkan hadduu duyo lahay iyo hadduu calooshiina ku jiraa, iska dhaaf ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha iska dhaaf, doorasho aan ka hadlano. Dalkan doorasho u baahan yahay. Ra'iisul wasaarahan soo socdana kolba ma la rabo kor loo haayo talada dalkan aan qayb ka ahayn. Hadhowna marmarsiyad maxaa la dhihi jiray, extension iyo waqti halaysiiyo iyo Farmaajo sidii hore maanaa hadda ka wakiil iyo xujuu noola imaanaya. Horta naloo ku roonaya, waa naloo ku daroonaya. Waxaan rabaa marka ra'iisul wasaaraha sanadkan ayaantan waxaan islahaynay Habargidir kor usoo kacdo sanadkan, bal Abgaal waa nugu batay, madaxweynaha la siiyaan islahayn. Ilaa maba rabtaba aduguna qofku xuranaada sii kara. Waxaa maqli jiray Cali Yuusuf aa u taliyay nimankaan. Hadda Cali Yuusuf kalaa meeshaan fadhiya, maaragtay, naba sugidda maaragtay, Cali baa isu kordhiya. Nimayo waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha Hiraabow iska dhaafa, reer Hiiraan la siina, codsi iga tahay, reer Hiiraan la siina. Idinkoo Hiraaba ku tartama madaxtooyada, iska dhaafa. Weliba reer Hiiraan aniga waa la weydiino, ra'iisul wasaare Xawaadle ma la siinaa la yidhi. War Xawaadle Habar Gidir maahanoo boole xalaalay kartee, meesha ani boole xalaalay karaa laga rabaa waqtigaa waqti dheeraad. Ya waxaan idhi marka hadda waxaan rabaa si oo nabad loo helo, Gugundhaba ha la siiyo, Gaaljaca ha la siiyo, waa iga codsi. Una taga Farmaajo, intaasu sheega. Madaxweyne Siciidan, waad mahadsan tahay. Magaaladan waxaa dhici karta waraabaha iyo ilmaha ayagoon sarag in loo kala sheekeeyo. Nin sharciga ilaalinaya dowladnimada culayskuma ah. Labadiinuba sharciga ilaalinaysaan, sinaata ilaalinaysaan, waadna ku mahadsantihiin. Doorashada laga hadli doono haddii la yidhaahdo see loo qabanaya ha ka bilaabanine, goormaa la qabanaya ka bilaaba. Waqtiga annaga waqtigaa noo muhiimsan, nooma muhiimsana sida loo qabanayo. Waqtigaana go'aaminaya sida loo qabanayo, goormay doorashadu bilaabane, goormay dhammaanay, meeshaasa laga bilaabo. Waadna mahadsantihiin.